Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska cayaaraya ayaan waxaan maqlay cod aad u dheer.
Cimraan! Hooyadaa!
Aniga run ahaantii aad ayaan u naxay. Waxaan u soo cararay dhanka hooyaday ee joogtay. Isla markiiba waxaan arkay hooyaday oo meyd ah oo saaran sariirta, waxayna ii qortay warqadan.
Wiilkaygii, dunidan waa idinku cidleeyay adiga gabadhaydaba. Wiilkayga, waxaa kaa codsanayaa marka aad maqashid dhimashadeeda kadib ina aadan guriga habaryar, hana kasoo tegina ilaa aabiinoo idinkaga imaado.
Walaashayda iga yareed waxay ku dul oynaysay meydka hooyo. Waan ka soo qaaday, waxaana aadnay gurigii habaryar. Muddo 4 sano kadib waxaan ka soo tagnay guriga habaryar oo waxaa imaaday aabbo oo markiiba jira safar. Aabbo waa mid ka shaqeeya gawaarida waaweyn ee mar waliba aada safarada. Laga yaabaa sanadkii inaan is aragno hal mar oo qura. Aabbo wuxuuna keenay gurigiisa oo uu ku qabay eedo. Eedana wuxuu kala dardaarmay mar waliba ayada inay na xanaaneyso. Dardaarankiisii ugu weyn ay ahayd inaysan marnaba na dayicin ayada.
Ilmahan waa ogtahay hooyadood inay dhimatay, habaryartoodana way hayn weysay. Waxaan rabaa adiga inaad kafaalo qaado.
Okay, noloshada anaa kafaal qaadayo insha Allah.
Hadda ani safar ahay waana sii baxaa. Ilmahan adiga ayaa kugu ogahay. Waxaadna ku dadaashaa in aysan marnaba gaajo ku seexan. Asxaankaas la ii sameey.
Nakeen ilmahayga, waa xarooneynaaye.
Sug eedo wax yar. Idhigeys aabba macaan.
Hee wiilkayga.
Meeqa sano kadib anuu soo noqon
Maya aabba, saas ha dhihin, waan kuu soo noqonaa insha Allah.
Aabbo maalinkuu baxay waxay ahayd maalin aan ilaawi karin. Maalinkuu baxay waxaan noqonay dad noloshoodu dayacmatay.
Eedo, walaashii maxay samaysaa ku dilay?
Waryaa, haddana adimaaba ila sii hadlaayo bestrio, iga aamusaa ku dhacay afkaa iga.
Ilmayaw, haddaa afkiina kala qaadin wallaahi waa idin gubaa.
Abaayo, aa ooyin, dhibkan waa ka bixi doonaaye.
Waryaa Cimraan. Aabbahaaga inuu dhinta hadda la ii soo sheegay.
Aabbo maa dhintay?
Haa, saas ogow.
Abaayo, aabbo dhintay ee hadda kadib aan ka soo ogaanin.
Maalinkii aan maqlay aabbo inuu dhintay, run ahaantii noloshii oo dhan waan ka niyad jabay.
Eedo, baahiyaani hayso.
Waryaada, ani cunti maa ii dhiibateen? Odaygii cuntada ii dhiibto mar horuu dhintee.
Abaayo, hadda kadib anaa ku shaqaysanayo. Waxba ha ka walwalin.
Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaan qaatay go'aan adag, taasoo ah walaashaydii aniga inaan u dhabar adeego. Anigoo wax tabaraan haynin, gaajaduna la ildaranahay, ayaa waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Go'aankaygina wuxuu ahaa walaashaydii inaysan marnaba baahan.
Abaayo, cuntada cun, anaa ku soo shaqeeyey.